بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 70aad ee suurata Zukhruf. Darsigu waa saddex aayadood, ama andhehe waa laba aayadood oo gaabgaaban. Rabbi wuxuu yidhi: udkhululjannata, jannada gala. Waxaa lala hadlayaa addoommadii muttaqiinta ahaa ee aayaddii hore lagu soo sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lagu soo tilmaamay, kuwii la yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo tiiraanyo midna idinma dul saarna maanta. Waxaana lagu soo tilmaamay inay ahaayeen mu'minuun muslimuun. Kuwiibaa waxaa Ilaahay agtiisa ku leeyihiin laynoo sheegayaa kolkay maxkamaddii Alla u xukuntay jannada. Udkhulu ljanna baa loo dhahay, yuqaalu lahum udkhulu ljanna, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajikum zawjaadkiinuba, idinkiyo zawjaadkiinuba gala jannada. Ama ka mubtadayso, antum idinka iyo wa aswaajukum aswaajtiinu, xaasaskiinuba, tuxbaruuna waa la idin farax gelinhayaa, waxaad ku faraxdaan yaad janno ku leedihiin. Yutaafu waxaa lagula dul wareegayaa calayhim dushooda bisixaafin xeedhyo min dahabin, sixaaftaasoo ka ahaatay min dahabin dahab laga sameeyey, iyo wa akwaabin koobab jannaadoo iyaguna min dahabin dahab laga sameeyey, dahabkaasaa ku u qadaraneh. Wa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa wax kasta oo tashtahiihi ay jeceshahay al anfusu nafuhu ay jecel yihiin, oo wataladu ay macaansanayaan al acyunu indhuhuna markay arkaan, oo aynan ishu markay aragta kaba soo laabanayn. Walxaalu antum idinkuna fiihaa janno dhexdeeda khaaliduuna ku waari doontaan, idinkoo ku waari doona yaad nicamkaa Ilaahay agtiisa yaad ku leedihiin. Qur-aanka waxaa sunnadiisa aan marar badanna kusoo marnay kuna mari doontaa inuu yahay mathna, kolkii ahlu naarka iyo dhibka haysta laga waramo, ahlu janna lagu xisijisay, walcaksu saxiix. Waxaa hadda lainoo soo sheegay alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Marka muttaqiintii laga soo reebay baa tilmaamahoodii aan soo qaadanay, waxay janno ku galayaan, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Iyagii baa markaa lainoo sheegaya Ilahay agtiisa markii ay janno loo xukumo waxa ay la kulmayaan, xag Allah looga odhanayaa jannada gala, ama Ilaah baa toos ula hadlaya, marar badan buu Ilah toos ula hadlaya, aan arki doonaa, ama malaa'igtii loosoo diray ee la yidhi yani wixii malaa'igtu wixii lasoo faro bay sameeyaan, ama malaa'igtaas sidaa odhanaysa, ama Ilaah baaba toos oo la hadlaya oo jannadii aan idiin ogolaaday, idiin ballanqaaday, waa tane iisoo galaa la odhanaya. Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Waa kuwii dee aliimaan laga helay walislaam laga helay, iimaan kaamil iyo islaam kaamila kuwii laga helay weeye. Idinka iyo xaasaskiinuba jannadan gala, antum wa aswaajukum tuxbaruuna. Nacam, idinka iyo wa aswaajukum tuxbaruuna. Kelimada tuxbaruuna marna khabar baad ka dhigi kartaa, marna antum wa aswaajukum udkhulu ljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaskiin, oo udkhuludaas intaad ku tawkiidiso wowdaas.
Aswaajukumtaana ku cadfi kartaa, tuxbaruuna waad xaalanaysaa, laakiin ciraabka hore mar oo tuxbaruuna kaga khabar antum waaswaajukum, antum intaa soo mubtadaysato, idinka iyo xaasaskiinuba jannada gala. Antum waaswaajukum tuxbaruun, jannada gala idinkiyo xaasaskiinuba. Aswaajaas waa jamcu zawj, zawjkana ragga iyo dumarkaba wuu ku dhacaa luqada carabiga ah. Labada qof ee isqabta, ninkuna waa zawj, naagtuna waa zawj, luqa alcarabiya alasliya oo udkhul anta wa zawjuka aljanna, Aadam wakiila lahaa, adiga iyo xaaskaagu gala. Marka idinka iyo aswaajtiinu gala, idin waa laydinka farxinayaa. Yani antum waaswaajukum tuxbaruun, udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Kelimadan xubuurka ah waxaa weeye ficilkiisa mudaaricaga ah, xabarahu buu asalkiisa ka yimid, wuu farax geliyey, idaa sarahu. Masdarkiisana xabr baa la yidhaha oo farax gelina, ismigiisuna xabuur iyo xabra labadaa wuu noqdaa. Waan soo marnay fahum fii rawdatin yuxbaruuna, waa farxadda qalbiga ka timaada, wejigana uu ka muuqdo farxadda atharkiisi, farxadda ugu dambaysa yaa laga cabiraa xubuur. Jannadu baa daarul xubuur, adduunyada xubuurka lagama helo. Sidaa darteed ashyaada adduunyada laguma tilmaamo xubuurka. Idinka iyo xaasaskiinaba idinkoo farxaddaas ka timid qalbiga, jidhkana ka muuqata, ku sugan, jannada iisoo gal, Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Waa loo khidmaynayaa, waa boqoro oo Rabbi subxaana wa tacaala waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, waa kalayna yidhi. Haddaad meeshaa aragto waxaad arki lahayd nacimo iyo mulki, boqortooyo weyn. Waa loo shaqeeyaa oo qofkiiba intaasoo kun oo shaksi ama wuxuun Ilaahay cadadkoodu og yahay oo Ilaahay ugu abuuray meeshaa la yidhaha wildaan mukhalladuuna oo jannada ka mid ah oo u khidmeeya iyaga, yaa kula dul wareegaya weelal lagu cabiray sixaaf. Sixaaftaasi waa jamcu saxfatin, saxfadana waa weelka wax lagu rito, cuntada lagu rito, cuntada, weelka cuntada, weel cuntood weeye, iyo koobab. Marka weelkii cuntada iyo weelkii sharaabka labadiiba waa koobkuna waa shaygii sharaabka lagu cabayey. Hana u qaadan hadda ashyaada adduunyada ee la magaca leh iyo ashyaada jannadu isku nooc yihiin, laakiin dahab jannaad bay ka samaysan yihiin. Janno waxaa dhexdeeda yaalla, halkaasaa kugu filan be, wax walba ooy naftu jeceshahay, indhuhuna ay ku raaxaystaan. Allahu akbar. Fiihaa maa tashtahi lanfus, maadaasaa maxay ka mid tahay min siyaqi alcumuum, wax kaste oo ay naftu jeclaysatay helayaan. Tashtahi lanfusu, tashtahiihi oo damiirkaas damiir nasb aha la muujiyo, iyo tashtahii in la xadfo oo la qadaro, markaana wuu qadaran yahay uune. Labadaba waa laba qiraao, tashtahi lanfusu iyo tashtahiihi lanfusu. Damiirkaas, damiirka fiihaana wuxuu noqonayaa jannada yuu noqonayaa. Marka wax walba oo naftu ay jeclaysato, ay jeceshahay, yaa janna laga helaya. Adduunyada marka aad joogto wax kastoo naftaadu jeclaato ha ku dhaqaaqin. Waxay naftaadu waxaa suuragal inay xaraam kaa jeclaato. Maxtaad wax walba oo naftu jeclaysa aad ku dhaqaaqdo, yani see dhawaan ku heli tan shahwa almutlaqa in lagu gudo. Marka ashahawaat nafsiya iyo tii jismiya labadaba meeshaasay taallaa. Yani qofku marka uu shayga uu ku raaxaysanayo ama uu jeclaanayo, shaygaa isaga ah yaa wuxuu noqon karaa shay ay naftu rabto laakiin jidhku diidan yahay, iyo shay uu jidhka iyo naftuba isla rabaan. Matalan hadda dawaad rabtaa inaad cabto, naftu way rabtaa oo waxaad leedahay caqligii baa xukumayo, waan rabaa baad leedahay, waabaad soo iibsanaysaa dawadii, laakiin jidhkii wuu diidayaa oo waa shay khadhaadh. Marka ashyaada macaankuna waa sida ashyaa ay jidhka iyo naftu iskula raaxaysanayaan, iyo ashyaa jidhka keliya ku raaxaysanaya, naftu raaxaysanaynin, iyo mid naftu. Laakiin aakhiro waxa weeye shahwa nafsiya iyo jasadiya israacsan, naftiina way rabtaa, jidhkiina wuu rabaa. Wataladu lacyun baa haddana la raaciyey. Wax kastooy naftu jeceshahay, dee naftu waxay jeceshahay waxa soo galaya wixii indhuhu ay ku raaxaysanayeen, waxay dhaguhu ku raaxaysanayeen, wax qalbigu ku raaxaysanayay oo dhan baa soo gala. Marka indhihii maxaa sida gaarka ah loogu soo indhuhu wax ay macaansadaan? Waxaa suuragala in wax ay inuu ku jira naf waxyaabaha naftu ku raaxaysato waxaan indhuhu shuqul ku lahayn, indhuhuba Waxayna shuqul ku lahayn. Cod qurux badan oo jeceshahay baad dhegeysanaysaa, indhuhu ma arkaan. Qofaad jeceshahay baa kuu sheekeynaya hadalkiisa aad aada u jeceshahay, indhuhu ma arkaan. Marka waxaa jira waxyaaba u gaar ah, sidoo kale waxyaaba aan waxyaabo qalbigu ku raaxaysanhayo oo fara badan oo indhuhu aysan ay ku lahayn haddii la helay. Cagsina waa saxiixo, waxa indhuhu arkaan qalbiguna necab yahayna waa jira oo uusan qalbiga indhihii jecel yihiin. Maata hadda waxaa waa kaamila. Marka nicamkii raaxadii ayna indhuhu arkin iyo kuwii indhuhu arkayeen, indhuhu aragtida shayga quruxda badan ay arkaan waxay ka mid tahay nicamka la jecel yahay, oo aragtida waxa wanaagsan la arkaayo waa raaxo, waxa dhibka ah oo xun oo ashkaal alkhabiitha oo la arkaana iyaduna waa cadaab. Marka ashkaal alxasana aragtidooda, dee ashkaasha jannada taallaateen oo kaleba, midabyada iyo noocyada indhaha ay arkayaan, waa indhahiibaa macaansan baa layidhi oo ku raaxaysanaya. Ficilkan taladu wasankiisu wuxuu ahaa calima, marka waana laazim, laakiin nasculkhaafid buu ku gudbaa shayga la macaansanaya, talada bihi. Waxaana badan in inta ba'daa la xadfo, nasculkhaafid la isaga madayo oo laga dhigo sida isagoo mucadi oo taladu laga yidhaaho, taladuhu oo kaleeta la yidhaaho yaa badan, laakiin asalkiisu waa ficilku waa laazim calaa wasni calima weeyaan, laakiin waa laazim. Nacam, nasculkhaafid ku gudbaa. Wataladu lacyunu, taladu bihi alacyunu ama taladuhu lacyunu, nasculkhaafid isaga nasbiyo. Wax kasta oo ay naftu ay jeclaysato indhuhuna ay ku raaxaystaan oo macaansadaan yaa bay meesha ku leeyihiin. Marka taladuhu baa meesha waxaa kaaga damiirkii shaygan lagu raaxaysanayay yaa meesha kuugu jira damiirkiisii. Waa shakli kasta ama aragti kaste oo indhuhu jecel yihiin yaa meesha loogu tagay. Wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduuna, antum idinkuna fiiha jannadaas baad khaaliduun ku waaraysaan. Hadda intaad nicmo hesho, badal waxaad tii maanta meel qurux badan baad degtay, beera leh, markaasaa lagu yidhi maxaad rabtaa? Cuntadan cab, meeshan cuntadan cun, sharaabkan cab, sariirta qurux badan seexo, maanta waxaad doonta meesha ka samee baa lagu dhahay. Laakiin saacadaha lagu qabtay, ama saacadahaas ama ha noqdaan maalin ama asbuuc ama bil ama sanad, marba hadduu wixii muddo leeyahay, de maxaad og tahay inuu yanqatic, inuu go'i doonaad og tahay. Jannada iyada waxaa lelehay sooma aragtaan waxa saa u fara badan ee waxa u qurux yani waxa horta waxaad doontaan oo dhan dalbada, ogaadana laydinkama joojinaye. Lahum ajrun hayru mamnuun. Meeshaas meel lagu daalaa. Ilahay waxaan ka baryayna subxana wataala inuu ehelkeeda inaga dhigo. Nacam. Udkhuluu gala aljannata jannada, antum idinka wa aswaajukum xaasaskiinuna, tuxbaruuna waa laydin farxad geline. Yutaafu waxaa lagula wareegay calayhim dushooda bisixaafin xeedhyo dahab, xeedhyo jannaad oo min dahabin dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin koobab jannaad oo min dahabin iyaguna dahab ka samaysan. Wa fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa wax allaaliya wax kasta oo tashtahiihi alanfusu nafuhu ay jeclaystaan oo ay u shahwoodaan, wa taladu lacyunu indhuhuna ay ku qabsadaan bihi isaga. Wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeedaad khaaliduuna ku waari doontaan. Allahuma ajcalna min ahli ljanna, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.